10 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo laga soo doortay gobolka Saaxil ayaa maalintii labaad waxay safar shaqo ay ku joogaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaanay maanta ay kormeer ku tegeen cisbitaalka dowladda ee Berbera, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo jaamacadda culumta badda. Xildhibaanadani ayaa waxay kormeerkani ay ugu kuurgelayeen xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin goobahaasi, waxaanay kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta goobahaasi maamula.
Waxaan isku soo dhaweynaynaa jaamacadda. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin idinka oo mas-uuliyad waajiba idin saaran yahay inaad xoogaal u noqotaan deegaanadii laydinka soo doortay iyo institutionska dawliga ah ee ay ka mid tahay Jaamacadda Culumta Badda, waayo Jaamacadda Culumta waxay ka mid tahay institutionska dawliga ah ee ahmiyadda weyn u leh dhinaca badda. Badduna waa lafdhabarta dhaqaalaha marka laga reebo xoolaha.
Gobolkii laydinka doortay oo waa gobolkiini, laakiin xafiiskii waxbarashada ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waxaa qiimo noo ah inaad nala wadaagtaan mas-uuliyadda culus ee aanu u hayno ummadda, xogogaal aa u noqotaan xaaladda ay maanta ku jirto, halka ay marayso iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in laga baritaaro intaba inaad nala ogaataan.
Mar labaad u mahadsantihiin xildhibaanadayadii oo naga soo wardoonay, aanu gobolka ka dooranay oo haddana dib noogu yimi. Dhammaantiin waxaan u haystaa inaad ka wada war haysaan, waayo halkan baa ka timaadeen, gobolkan baa ka timaadeen. Sidaa warbixinta laydiin siiyey ayaa runtii ah, waa cisbitaal loogu adeego totally 100% adeega la bixiyaa waa bilaash, dawooyinka la bixiyaa waa bilaash, waana wax ay gobolladoo dhan og yihiin. Wixii nalaga soo baahday baahidii naloo keenaba waanu siinaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadka iyaguna Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu dara ee sida joogtada uga warhaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta kormeerkani ku marayay goobahani kala duwan, waxaanay ka warrameen ujeeddada kormeerkoodani.
Qaabilkaana qaabisheen ay nagu soo dhoweyseen xildhibaanadii qaranka amba kuwii gaar ahaan looga doortay gobolkiina oo aada u danaynaya bal hadda gobolkooda wixii talo iyo tilmaan iyo baahi iyo waxtar intaba inay wax ka ogaadaan, oo waxyaalaha aasaasigaee loo doortay ayay ka mid tahay. Tii baanu u soconnaa, kormeerkaygana waa shaqo, waajibkaygana ka mid bay tahay.
Waxaanu ahayn oo aanu u nimi inaanu kormeero maxay tahay dhakhtarkan dhibirka, oo runtii in badan aanu ku tashanayna inaan waxa koowaad aanu aragna ay noqoto. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu saaka koowaad aanu nimi. Sidoo kale waxaan Ilaahay subxana watacaala u weydiinaynaa walaalihiina ku jira ee maskaxda ka jiran Ilaahay subxana watacaala inay shaafiyo. Waxaanu xildhibaan ahaan isla garannay, maadaama oo aanu gobolkii tegayno, maadaama aanu iska cusub nahay oo dee aanu muddo yarba aanu hadda joognay, inaanu 10 neef oo adhiya ku wareejino oo aanu ku tabarucno.
Halkan aanu haatan joognaa waa dhakhtarkii dhimirka ee magaalada Berbera. Runtii booqashada aanu ku nimi magaalada iyo indhaindhayntaasuunbay ka mid ahayd inaanu halkan joogno. Waxyaabihii aanu ku aragnay runtii dee si wanaagsan baa looga shaqeeyey. Waxaynu ognahay dadka xanuunsanaya waxyaabaha ugu daran ay kusii xanuunsadaan waxaa ka mid ah in la silsiladeeyo, in la xidhxidho. Alxamdulilah, waxyaabaha ugu wanaagsan aanu aragnay dadkii waa sidaa aynu nahay bay iska yihiin, si wanaagsan oo friya iyay yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa maamulka caafimaadka ee degmada ee Berbera.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.